Diblomaasiyeysan baanu hadlayaa bilxaqiiqiyan. Marka hadallada adigu kaa tegey, iyada oo caddayntii ciddii falkan geysatayba ay dhowaan soo bixi doontood ogaan doontid maalmaha fooda inagu soo haya, hadallada adiga kaa tegey, annagaa geysan jirnay, annagaa geysanay, annagaa geysan doona, waana laga mudaharaadi doonaada aad tidhi, kule waxaan filaya inaad adigu meel u yeeli doontid taa iyada ah. Waxa kuu soo hadhay midda ah tan kaleeta ee ah, iga daaya koolka, tan kaleeta ee ah ninkan iyo shakhsiyaddiisa iyo arrintiisa iyo tan u dhaxaysa maaragtay wixii waa iga qasaya koolba waxaa iga soo dhexgelinayna adeer mar kale bliis baa soo hadhay. Inaad ninka Allah u naxariisto, annagu maamulkayga waanu ku kalsoonahay in la heli doono ciddii geysatay falkaas, sharciga la marin doono. Ninkaasina waxaan kuu hubaa inaanu ahayn argagixiso, waayo nin marna aad maaragtay leedihiin. Ha arrinka rabay inaan ka hadlo waa ninka suxufiga ah ee Gaylan Media, raggii kasoo halgamay intii halganka lagu jiray iyobuu ka mid ahaa. Ana horta hadda waan ka saarayaa taageere aan u muujiyey baa jirto, page-kaygaa soo dhigay, waan ka saarayaaba qaabka ay wax u socdaan. Hadda markaan eegay dib baan uga fiirsaday arrintaas, waaba ka fiirsanayaaba, dib baan u eegayaa. Waan taageeray oo waxaan idhi haddii khalad uu ka dhacay yaan lagu degdegin, wanaagiisii hore ha loo qiimeeyo. Laakiin hadda waan ka fiirsan, dib baan arrintaa iyada ah uga fiirsanayaa. Waa inuu ninkaasi caddeeyo meesha, iyadoo aan maamuladii ogaanin dhulkii falkani uu ka dhacay, aanay ogaanin meesha isagu uu xogta intaa tirada la eg uu ka helay. Haddii isagu uu ka soo horwariyey maamulkii iyo nidaamyadii iyo dadkii goobjoogga ahaa iyo suxufiyiintii, that means xog dhaba oo in waraysi lala yeesho mudan ayuu hayaa. Bantaana kale mana aha wax walba in la difaaco, la yidhahdo qabiil iyo baa lagu difaacayaa iyo deegaan. Waa khalad arrintaas, waa khalad in la yidhahdo wax walba waxa lagu difaacayaa qabiil iyo maamul iyo baa lagu difaacayaa deegaan. Waa khalad. Qofku haddii uu khaldan yahay, waa khaldan yahay, waa la qabanayaa, waraysi baa lala yeelanaya. Xogtan xaggaad ka heshay? Yaa ku siiyey? Sideed ku heshay? Wixii sax ah ee markaa raadraac yeelan kara ee dembi baadhis ah, waxbaa laga yaabaa de inay fududayso baadhitaankii kale ee socday oo lagu soo qabto dadkii falkan geystay baa laga yaabaa. Waxaan kula talinayaa haddaba, hadday hadda cid iiga dhegaysanayso, maamulka Khaatumo waa falkii labaad muddo bil gudaheeda ee baaha ee xuduudaha loo aaneeyo ciidamada jooga dhammaan koontaroolada Tukaraq ilaa inta u dhaxaysa Laascaanood in la bedelo. Waxaa la caddeeyey awal gaari aan la baadhin sidey dirays calamo Somaliland ah inuu soo galay xadka, siday ku dhacday. In la bedelo dhammaan taliyayaasha iyo ciidamada aagaga horta fadhiya ee fadhiya kontaroolada u dhexeeya xadka Puntland ilaa Laascaanood. Waa shaqadoodii ma haystaan, waayo waxaa la leeyahay ninkan waxaa lagu dilay dhanka Puntland, waxaa la soo geliyey Khaatumo. Kontarooladu waxba ma baadhaynin miya? Ciidamo roondaahoo wareega ma jiraan miya?
Xoorow, dhul wadooyin maraan oo bilaa control inaad topic-ga inaga saarina.
Waa inay jirto roondo wareegta.
Way jiraan dhul bilaa roonda oo bilaa control ah.
Inaadeer, waxbaanu saxanaynaa, topic-gayga waan ku jiraa, iisu garaad ii yar, waa kula socdaa. Ciidamada waa in la bedelo weye, sida ugu dhaqsaha badan waa in la bedelo horta.
Taliya, wixii ciidan ah hadhow ka hadlaynaa, topic-gan horta aan wadno.
Waaya.
Su'aalaha ma ka jawaaba, Xoorow? Dad badan baa soo
Wixii arrimaha deegaankeena gaar baynu uga hadlaynaa.
Waa soo dhigayaa muudgala. Okay, midda kale ee meesha taala-
Ilaa hadda sagaal qodob baan ku haya, laakiin aad u fara badan yihiin.
Waa okay. Midda kale meesha taalaana waxay tahay tan ah ninkan suxufiga ah wuxuu mudan yahay ciidamada dembi baadhista iyo sirdoonku inay la fadhiistaan oo ay waraystaan oo la weydiiyo dokumentiyada uu soo bandhigay meeshu ka keenay, oo la weydiiyo xogtan meesha uu ka helay, cidda u soo dirtay, waayo waa cid xog ogaal ah oo laga yaabo inay fududayso in lasoo qabto dembiilayaashii dembigan geystay. Ninkaana mid baan kale, Allah u naxariisto marxuumka ah, nin aad u qiimo badan buu ahaa sida ka muuqata, deegaankiisa ku leh magac, wax bartay, dadkii mustaqbalka deegaanka u ahaa ah, isku xidhe ah. Waxa habboon, Cumarow, in aanad maaragtay waa argagixisu ahaa iyo kanu ahaa iyo inaanad odhanin. Waa dembi weyn, waa khalad weyn.
10-ka aan ka jawaaba, garaad.
Inaad halkaa soo kufiyo, qofku markuu soo dhiga baa la qaataa moogta.
Qaado, siida, siida oo waad sugi laadahay.
Waaya ku dar Maya, 10 way fara badan yihiin.
Sida.
Horta walaalkay baan ku bilaabaya ninkii ka horreeyey, Solman miyaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi Cumar waddan sharci uu joogaa, waa la dacweynaya. Walaal, yes, waddan sharciyaan joogaa, UK baan ku noolahay, waa la dacweyn karaa. Wax dembi haddaan ku hadlay, haddaan wax dembiya ku hadlay, maxkamad baa la itaagi karaa. Wixii aan keena caddayntooda la iga baahan yahay. Taa intaasaan waa gudbiy, waa qodob. Qodobka labaad oo kale, walaalkay wuxuu yidhi Xoor, ninka kan taageero badan baan u muujin jiray, halganka aad buu uga soo qayb qaatay, nin qiimo lahaa kale dib baan uga fiirsanaya, ado maanta khalad buu gala. Walaala, marka waxaan ku leeyahay, markii hore fakarkaagu khaldanaa, markii hore oo wax kaa qori jiray ee wax soo bandhigi jiray ee labada sana ahayd shaabadaad ugu dhufanayso, waxaad ku haysay guulayso, guulayso, guulayso. Maanta tana wuxuu soo qoray wax ka dhacay Laascaanood. Intaa keliya fakarkiinnii iyo aragtidiinnii iyo wanaaggiinnii ba ku bedeshay. Alashaan ninkaa wuxuu soo qoray ma saxbaa, ma khaladbaa, xaggee buu ka keenay sirdo? Fiiri, hadalkaaga wuxuu ahaa, war ninka kan wuxuu soo qoray waa wariye, waxa kan hadday been yihiin sirdoon baynu leenahay, dowlad baynu leenahay. Fiiri, wixiinoo dhan waxay ku salaysan yihiin cadiifad. Waddan iyo dowladna cadiifad laguma dhiso. Cadiifada cidna meel ma geedho, emotional meel ma tago. Inadeer, 4 sanaad taageeraysay, hal boosto oo maanta soo qoraad wax tiri waa ku jaifaynayaa, wax kastana waa kala noqonaya. Inuu wuxuu soo qoray run yihiin iyo inay been yihiin soona kala ogaatay ma ilaa wixii maanta ba dhaceen. Taana taasaan keliya. Qodobka labaad oo kale waa la Geylan, waa nin wariyaa, 10 qof in ka badan wariyaa baana soo qaatay oo kuwiina ka mid ah. Haddaan wax ku jirin, aan reer lagu shaambadaynayn ama reer loo dan lahayn, maxaad meesha maxaad u soo saarateen? Waa su-aal meesha taalan. Qodobka saddexaad oo kale, maamul baa leedihin oo system baa leedihin oo systemkeenni ma hadlin. Maxaad u leedahay mayta garawaa laga keen? Maxaad garow ugu shaabadaynaysaa? Ilaa waxaa loo baahan qodob xaggee ka keentay inuu garawaa lagu dil ninkan? Caddayntada ma haysaa? Ma nala wadaagi kartaan? Maxaad marka ugu shaabadaynaysaa maamul kale iyo dad kale sharaftiisa, cisigiisa? Maxaad ugu shaabadaynaysaa? Ma waysan gaf iyo ceeb inuu ku ahay? Taana taasaan keliya. Waxaad tiri Cumarow waxbaad shida. Walaal, anigu video baan soo helay, videoga anigu ma soo duubin, saddex video baan hayaa. Haddii la yidhi Cumar xagee ka keentay waxa kan, hadday been yihiin iyo hadday run yihiinba, anigu waxaan ku yidhi kuma dambaabayo, qof islaamaana waanahay baan ku yidhi. Waxa kan waxaan ka soo qaaday saxaafadda Khaatumo iyo meelo kale. Xataa hadda halkan waxaan ku hayaa video public ah, 90 sano jir la waraysanayo oo uu leeyahay wixii Laascaanood ka dhacay boqolkiiba Dhulbahanta iska dilay. Waana publican, wax beena ma aha, wax la soo gogaya xataa maaha. Halkaana ku haya hadda waa video dhammaystiran wey. Kaas miynaa soo qaadan weligiina, mayna wax kamayna sheegin. Waana Dhulbahanta Geelano maanta wax qoran waasaan 100-ka nin ee lagu dilay Laascaanood Dhulbahanta iska dilay.
Cumar oo kiis beri hore ayaa maanta aynu ka hadlaynaa. Maanta aynu ka hadlaynaa, Cumar.
Kiis hore Kiis walaal lugsi.
No, no, no.
Muudgal. Walaala, muudgal, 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 muudgal. Maxaa marka hore qor loogu soo furan weydeen? Maxaa maxkamad loo saari? Hadda maxaa u diidaysaa? Saw kan Dhulbahanta ma 100-kii nin oo Laascaanood lagu dilay reer Laascaanood baa iska dilay buu leeyahay. Waa 90 sano jir reerkaaga, meesha codka laga duuba waa Laascaanood. Maxaad maanta Geeli mid u soo qaadanaysaa? Kawaaba hal shaqsi oo baarqso boqolkiiba Dhulbahanta.
Toobiga ha ka bixine, ha ku meeraysan meel kale.
Walaala toobiga Walaala fiiri.
Maygna ha qaadan inaad hadalka u wado.
May, may, may. Waa la meeg maahana, waa wax anigu aan hayo, waan kula wadaagi karaa, waa public. Anigu ma soo duubin. Ninka waa Dhulbaanta jifidu sheeganaya, waa very sensitive wey, halkaanay taalla.
Toobigan inagu hay, toobigan.
Oo my walaala, waxaa rabtaa marka fiiri ka guri waxaan toobiga ana kuugu hayno qodobka u soo qadan waxa weeye ninka kan 90 sano jirka ee Laascaanood waxaan ka soo duubay ee odayga ma qabsanaysaan kana hadli maysaan. Nin wariye ah oo qoraal soo qoray oo boqolaal wariyaal ka midana Majeertee dhan iyo Puntland baa u jaafaynaysa. Waa hal shaqsi oo weliba baaratakiisa cusub yahay. 100 nin keliya ree hebel baa iska dilna, maxkamadna maynaa keenin, mana inaa socdo, waana ka waduubteen. Marka haddiinana wax kale meesha ka baarayn oo aad reer inaan u socon oo inaan ujeedka lahayn, kiinaan 100-ka nin hore u dilay ee halkan hadda aan ku hayo ee aad soo wada dhegaysteen baa ka hadlina. Taana taasaan keliya.
Cumar, maxaan kaa dhegaystaa in adeer? Maxaan ku wada doodaynaa imika dee? Haddaad ka hadlaysid wax beri hore dhintay. Ma wada doodi karna in adeer?
Aan dhamayst, aan dhamayst, aan dhamayst.
Garaad, 2 daqiiqaaba u dhimanayso adaa ku xigay.
Ima Dhiman waa daqiiqada 4 daqiiqa dhiman. Fiir wala fiir. Marka waxaan kusoo koobay walaale, midna waxaa tiri Cumarow waxbaad dili jirteen. Walaale macaan, annagu doodna waa naqaanaa, cabashana waa naqaanaa. Haddaad boqortooyin ahaan jirtay, boqortooyinka Allah inay barakeeyo. Haddaad hadda doodii waa saxdeen, si fiican baad u socod. Halka marka aynu ku nimaanay Walaale, Caafi iyo Maduusha iyo kuwa Dhulbahantaa waxay ku hayeen dad baan laynaynaa, Majeerteen baa ka dambeeyey, Gara waa lagu dilay, cuqdad bay qabaan, waa xaasidiin. Kamiinaa jawaabayn ummad dhan oo tolkiina oo harti ah inaad tidhahdaan waa dad wada jiran, waad ku raaxaysanaysid. Inaad tidhahdaan cuqdad bay qabaan, waa ku raaxaysanaysid. Inaad yidhahdaan waa cadowgayga, waa ku raaxaysanaysid. Ma maxaad uga qaban weyd haddaad dad isqaban karatiin oo xishooni atiin? Hadalka marka anigu aan lahaa waa la kaasaan ku idhi kan wariyaha qolka iskale iyo labadii boqoloo fadhiyey, war Maduusha iyo Caafi Dhuux iyo kii ka horreeyey, inadeero waxaas nama geeyaan, tolkayaa nagama istahelaan, maxaad oran weyd? Marka Cumar baa marka wixii war waxaan doonaan samaynaa, dadka dhan way naga cawda. Haddeeraa kula haddii la xumaanto dhan baa naga cawda haddeer baa leeyahay. Laakiin markii dood laga qabanayo, walaal, ninkaa Laascaanood baa lagu dilay, wariyaashii reer Laascaanood baana ka hadlaya, baaritaan baa lagu jira, meydkiisiina Gara waa loo qaaday, Khaatumaana qaaday, sirdoonkeedaa qaaday, Garowe staara Garaweyna geeye, ayagii baana ka hadlaya, Garawuna yaa liki baaritaan baana ku socda. Reer Laascaanood iyo Garow inay dhib iyo balaayo dhex walle waxaa ku cadaynaysaa ninka gurigoodii kuma baarane, intay qaadeen bay Garowe xataa laadan kuu soo baaranaya. Ciddii waxaan ka dambaysana waa lasoo ogaanaya. Hadduu reer Garowe noqdana, reer Garowe dembigiisa waa la saaraya. Hadduu Gaylan Media wax aan jir sheegana, waa loo qabsanaya. Hadday Laascaanood ka dhacdaan, Laascaanood baa loo qabsanaya. Haddaad laakiin rabta inaad reer jaa'ifaysaan, haddaad rabta inaad reer maamul jaa'ifaysaan.
Waayahay, Islaan, waa mahadsan tahay.
Maya, waa 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, waa 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, 2 daqiiqo, laba
Hore kale ay soo gaadhaysaa arrinta laftirkeeda.
Qaado, Salmano.
2 daqiiqo waa 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
May, way kaa dhacday, Cumarow.
Maya, waa 2 daqiiqo.
Way kaa dhacday dee.
2 daqiiqo ma galeen.
Yow Qalaf Darwiish, dictoorka maad hadalka ii siisaan hadha?
Waa 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Waa fadhinaa, ma qaadanaa inaad hadalka soo ka tegin.
Inaad 2 daqiiqo hare ma qaata.
Daqiiqad baa ku hadhay, Cumarow.
Waa 2 daqiiqo hare iyo kow iyo toban soo.
Kuma hadhin waxba kuma hadhin, anaa daqiiqada kugu daray, qaado.
Cumar Abuur galde, haddii lagu siiyey de hadalka garaad waad kusoo noqonaysaa. Okay.
Inaad yar macaan haddaan la ogaa dhamaystay dadka daqiiqa 3 daqiiqo, 8 daqiiqa leysiyaa lagu yiri, 3 daqiiqa hare macaan ma dhamaysta, garaad ma dhamaysta, garaad ma dhamaysta.
2 daqiiqa ku haray, 2 daqiiqa ku soco waaye.
Okay, marka walaala macaane, haddaad rabtaa inaan si wanaagsan oo gobonnimada aan u hadalnana, annagu ixtiraam iyo tolnima ayna haynaa, Khaatumana gaf iyo ceeb midna uma hayno. Halkayso macad maa Geela Media hadduu khalad galna, khaladkiisa sirdoon bay Khaatuma leedahay, Puntland sirdoon cid la xisaabtay leedahay. Majeerteena cay male, Dhulbaantana cay male. Haddaad meesha u soo furtay inaad dad maamulka kusoo ruxmaysaan u gaftaanna, walaale, sidaad u hadashaan waan isakiin qabanaynaa. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaal, ninka annagu dhiiggiisa kama kaftamayno, Ilaahayna ha u naxariistaan leenahay. Mana aanaa dilin, shuqulna kuma lihin. Meesha wax ka dhaceena waa Laascaanood, sirdoonka Laascaanood iyo dowladda Laascaanood bayna u taallaa shaqadiisa. Geela hadduu dembi galna, ayaga kusoo oogi kara, waana soo dhigay.
Cumarow, maxaa isbedelay? Soo inagii isku ogeyn?
Aad iyo aad, Solmanow.
Sida qaado, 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 qaado.
Halkaa mar Solmaan u daa. Halkaa mar dictoorkana waa siinaynaa.
Xoorow, xoorow, sugda, xoorow, sugda, gara.
Bal waa qaado horiyo waa inaar meesha aflagaadada cayda naga daaya. Cumar wuxuu doonaya Anuu Cumar baan u socdaa.
May, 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 war waxay naga daay, waxay naga daay. Horta aad mahadsantihiin,
Listen, listen, guys, guys, anuu Cumar baan u socdaa.
Waxa weeye inaad halkan waxa loo soo furay oo topiga laga hadlayo waxa weeye ninkaa wariyaha baa laga hadlaya, qabiilna lagama hadlayo, maamulkana lagu aflagaadeyn maayo, arrimo noocaasna lagu aflagaadeyn maayo. Waxaan arkaya dad meelo isku qaadqaadaya oo le waxa weeye harti iyo reerkaasaa wax laga sheegay iyo wax noocaas. Horta topiga laga hadlayo marka hore waa inaad fahantaa, topiga inaad ka baxdana maaha, waa muhim, ma garatay? Waxa weeye ninka Laascaanood waxa weeye dilkii meydkiisa laga helay, baaritaankeeda horta dowlad bay shaqadeeda tahay oo gacanta ku haysa, iyadaana waxa weeye resultiga ka soo baxaya iyadaa laga sugaya. Annagu TikTok qofkii qofka dilay ka raadin mayno, ninkaa ciddii dishay TikTok intaan qol soo furanay ka raadin mayno, cidna waxba ka weydiin mayno. Taasi waa tahay oo dowlad bay shaqadeeda tahay. Tan baa timi, anagu filaaqa TikTok waa filaaqa keliya. Waxa la filaaqaynayna maaha waxa weeye ninka sidee loo dilay iyo halkee, wax noocaasaan filaaqaynayna ma jirto. Waxaan filaaqaynaynaa xogta ninkaas uu Facebooka nagula wadaagay baa loo baahan yahay xalku ka keenay. Eeg, qodobka laga hadlaya waa kaa. Annaga qabiilkii waryaha ka hadashaa, haddii aad filaaqada wadayno, aad qabiil iyo arrimo dowladeed iyo aad isku qaadaysidna oo aad iskantarooli karayna, dee waxa muhiima inaad ka hadlinba. Inaad taasi waa taa. Annagu waxa weeye oran mayno reerkaasaa xun, reerkaasaa wax dilay, qofkaasaa wax geystay oran mayno, waayo dowlad bay shaqadeeda tahay. Ninkan Galen Media waryaha ah hadduu markii hore waxa weeye wanaag fidin jiray oo aanu taageeri jirnay, dee waxa weeye haddeerna bostigaa uu soo dhigay baan filaaqaynana. Ninkaasi iyadoo aan dowladda ka soo hadlin Oo laamihii amniga aysan Facebookyada soo dhigin, oo aan kiiska xataa hal su-aal keliya aanay dowladda ka sheegin, oo annagoo Laascaanood dhex taaganay aanan ka hayn hal su-aal aanan ka hayn oo waxa weye dowladda ka soo baxay, ayaa isagoo Nairobi jooga ama meelaha jooga wuxuu soo dhigay in ninkaa la dilay, halkaa lagu dilay, jibdilkaa loo geystay, gacmaha laga jebiyey, waxa weeye moobiladiisii ka maqan yihiin, intaasoo xaba wax noocaas arrimo yacni CID gu aysan sheegin bu isagoo Facebook soo qoray oo dadka la soo wadaagay. Marka pointigaasaa laga hadlaya. Pointiga laga hadlaya waxa weeye wariyahaasi wixii uu dadka bulshada la wadaago unbaa laga hadlaya. Annagu reerna ma haysano, waxa weeye dowlad kalena ma haysano, cid aan leenahay ciddaasaa dishana ma jirto. Marka waxba yaan la isfaabin oo aan topiga laga bixin oo aan reera laysku qaadin oo aan dowladda laysku qaadin. Annagu dowladdii ma nihin, CID ma nihin.
Cumar soo celiya, Cumar soo celiya.
Cumarow soo noqo, Cumarow soo noqo, Cumarow 20 daqiiqaan ku sugaynay, saddex jeer baad qaadatay meeg, soo fadhiiso.
Cumar fakatax yaan loo soo qorin, fakatax yaan loo soo qorin.
Cumar hadduu tegey, Cumar hadduu tegey, waan salaamaya. Ma waan salaamaya, hadduu tegey waan sii salaamaya.
Cumar hadduu tegey. Hay hay.
Haye,
Aflagaadada iyo caybuna inaad sharaf iyo karaamo toonna ma laha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May waa tabtaa, ma inaga daaya arrimaha, inaga daaya.
Diiniyow, Diini, waa ku salaama saaxiib.
Waa kaa qaaday Jinsoocow. Doctor Qalas Darwiish baan rabay xoogaa inaan waraysto oo bal dee kolley cabaarna wuu saaraa doctorku.
Maxaa haysaa?
Bal soo dhawow doctore, inta uusan soo dhawaanin.
Doctorka Aad iyo aad baan horta u salaamayaa, salaam baan halka ugu gudbinayaa doctoorka. Salaan saraan ku leeyahay, mujaahid mujaahid dhalay, hawl fara badan qabtay, mulkiilaha ah Khaatumo. Waana ka xumahay inaan ka maqnaa mansabkaagii iyo munaasabadaadii ayaan hore. Soo dhawow baan ku leeyahay, doctore.
War aad baad u mahadsantihiin Xoor iyo waxa weeye Diini iyo Hoori iyo dhalinyarada kale xagga sare saaran, dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Dee cabaar baan idin dhegeysanaya oo raggu waxaa la yidhi dee oon baa la wadaagay, hadal lama wadaago. Rag baa hadalka saarnaa, falanqeyn baana meesha socotay. Kolley qofka biniaadamkana waxaa fiican dee hadalkiisa inuu u miisaaman yaho, sumaduu leeyahay, wuxuu meesha ka sheegayana dee uu qodobaysto. Marka salaan ka bacdi, horta kiiskaasi Laascanood buu yaalaa. Waxa weeye Laascanood baa arrintu ka dhacday. Waxa weeye goobjoog aan ahay Laascanood.
Sugaya hadalka inuu erey dhaafo ma rabo. Cumarow saaxiib, waxaan ku leeyahay kow, horta gef weyn baad samaysay. Nin reer SSC ah oo marxuum ah oo gacan ka xaqdarani ay dishay iyo kiisna wada taabtay in aad tidhaahdid argagixisuu ahaa iyo lug baa hadda ka hor argagixisada isagoo u dagaalamaya xabadi kaga soo dhacday iyo sidan buu ahaa, horta waa dembi, waa midda koowaad. Midda labaad, in aad tidhaahdid oo aad ku digatid nin meyd ah oo loo wada maaragtay murugaysan yahay oo loo tacsiinayo, iyaduna waa dembi kale weeye. Inaad tidhaahdid annagaa samaynay oo samayn doona inaad tidhaahdidna waa dembi kale weeye. Oo tidhaahdid ciddii ka mudaharaadaysa ha ka mudaharaado, iyaduna waa dembi kale. Intaa horta aday ku jirtaa wixii aad ka yeelaysid, waa hawl adiga kuu taala. Taa ah boqortooyo aanu ahaan jirnay iyo kan walaal baddu shalay boqortooyadaada boqortooyo ka weyn, Daarood inta boqortooyo iyo saldanad uleyta ugu faca weyn oo aan mar kala go'in baanu leenahay. Adigu waxaa laga yaabaa inaanad boqortooyadaadu aanay gaadhin shan fac ama aanay lix fac gaadhin baa laga yaabaa, laakiin annagu waxaanu haysanaa boqortooyo gaadha ilaa 27 baanu haysanaa oo boqor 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 oon marna kala go'in, meel dhexna ka kala go'in, oo ka fac weyn tan Daaroodka oo dhan dhashay. Taana ogow oo ku seexoo ku soo toos, way ka fac weyn tahay taada bilxaqiiqiyan. Taytalada kala duwan oo garaad menis boqor, suldaan iyo garaad iyo boqor same, laakiin waa la kala fac weenya. Taa ogow oo dad loogu faano boqortooyo aanu nahay ahaan jirnay iyo kan iyo horta ma nihin. Waxa kuu soo hadhay tan maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumo waanu ku kalsoonahay, sirdoonka ugu cajiibsan baan ku ogahay, xogogaalu ahay. Maydkii la waayi jiray ee markii Somaliland iyo ay joogeen nimanka 48-da saacadood Iyo 72da saacadood ku soo qabanaya ciddii dishay inta doox laga helay baanu ku ognahay meesha. Sirdoon cajiiba baa jooga Khaatimo, waa la soo saarayaa, waa la helayaa ciddii falkan geysatay. Waan ku kalsoonahay taa, aad baan ugu kalsoonahay. Ilaahayna ha la garab galo ciidamada baaritaanka ku haya. Ciddii ka dambaysayna bannaankaa la keenayaa. Balse waxa ayaa darro ah hadallada kaa tegay adiga ee aad iska tidhi, ujeeddadaad u tidhina anigu aana garanaynin iyo digasha.
Ninkan waddan sharci le buu joogaa, waxaan wax lagu kaftamaya maaha. Ayaan darrada waxba igama gelin aniga. Cay ma jirto meesha.
Garaad
Meeshana haddii cay ka dhacaso iyo reer hebel baana iyo boqor baana iyo kanaan anu waan iska digayaa.
Garaad, waa sax, waa sax garaad. Mood eagle. Anigu dee qaab waxaan u hadlayaa legal ah, qaab waxaan u hadlayaa